الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan ku guda jiray kitaabkii Lumcat alictiqaad alhaadi ila sabiili rashaad ee uu lahaa Ibnu Qudaama raxmat ullaahi caleyh. Sifooyinkii oo sifatu daat iyo sifaat alficliya qeyb ka mid ah ayaan soo tilmaannay, laakiin maanta haddii Alle subxaana wa tacaala u yidhaahdo waxaan bal wax ka tilmaami doonaa masaladan xiwaarkeedu in badan uu aadka u batay, in badan laga doodo, alaa wahiya istiwaa ullahi subxaanahu wa tacaala. Istiwuhu sida aayaadka iyo axaadiida ay ku yimaadeen, bacd alculamaa waxay gaarsiiyaan ilaa iyo 2000 oo adiladood taqriiban ayay yani tilmaameen inay jamacooda uu gaaray, oo sugaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inuu ka sarreeyo. Laakiin way nafiyeen ama way diideen nimankii mushabahada ahaa, sidaan hore usoo tilmaannay. Sifooyinka qaar ayay diideen oo ay ka mid ahayd sifada sifatu nuzuulka oo hadda micnihii imaanaya. Sifooyinka ayadaa falcajiib in Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam labadaba ay ku cad yihiin. Sheekha la yidhaahdo Ibnu Qayim Aljawzi raxmatullaahi calayhi, isagu nooca ay yihiin toddobo, yani afar noocood ayuu uu ku sheegay qasiidadiisa marka uu tirinayay uu tilmaamay. Toddobadaas nooc oo isaga uu tilmaamay waxaa waaye, wuxuu ku tilmaamay kalaamka salafka ayuu ku tiriyey, uu ku sheegay nooco ay micnihii ay yihiin alculuw walistiqraar wa sucuud walirtifaac. Afartaas qeybood ayaa micnihii isaga uu ku tilmaamay. Marka afartan nooc, culuwiga oo sareyntii ah iyo istiqraarka iyo sucuudka iyo irtifaaca, Ibnu Qayim markuu isaga uu tilmaamayay wuxuu yidhi: falahum cibaaratu calayha arbacun qad xusilat lilfarisi الطacaani wa hiya istiqra alistiqra. Wuxuu yihi: waqad calaa wakadalika irtafac aladi ma fiihi min nakraani yakhtaaru hada alqowla fi tafsiirihi. Wuxuu yihi: wakadalika qad sacida aladi huwa raabicun wa Abu Cubaydata saaxibu Shaybani yakhtaaru hada alqowla fi tafsiirihi adraa min jahmiyu bilqur'aani. Afartaas micnihii hadda aan soo tilmaamay ayuu isaga uu ku tilmaamay. Waa yani afartaas noocood uu isaga u qeybiyey. Wa hada tafsiiru salaf marka ay ka hadlayaan afartaasay micnihii u qeybiyaan. Marka midda koowaad horta aan hore uga soo hadalnay oo hadda aan ku bilaabayna sifada waxay tahay sifat nuzuul. Sifada aan la yidhaahdo sifatu nuzuul waxaa waaye dikru bacdu axaadiidi sifaat. Markii yani sifaatka Alle subxaana wa tacaala qeyb ka mid ah la tilmaamayey, sheekhu wuxuu yihi: waqaala musanifu raximah llah: wa min asunati, sunnada waxaa ka mid ah qowl nabiy sala allahu alayhi wasalam, hadalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yihi: yanzilu rabbuna subxaanahu wa tacaala, yanzilu rabbuna, rabbigeena subxaanahu wa tacaala tabaaraka wa tacaala waa uu soo degayaa kula leylatin, yani habeen weliba, ila samaai dunyaa, samadan sokaysa oo samaa dunya la yidhaahdo xaggeeda ayuu Allah subxaanahu wa tacaala usoo degaya. Degiddaas sheekha uu sheegay waa sifada, waa sifadii 10aad, waa sifat nuzuul, waa soo degitaanka. Yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylati ila asamaa'i dunya. Alxaaya Ibn Abi Daawuud marka uu tilmaamayey gabiga uu ka tiri, wuxuu yidhi: waqad yanzilu aljabbaaru fi kuli leylatin bilaa kayfin jala waaxidu mutamadixu. Saasuu asaga uu yidhi: ila طabqi dunyaa yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaa'i wa tuftaxu. Gabigaasu asaga uu ku tiriya wuxuu leeyahay waqad yanzilu, Ibn Abi Daawuud wuxuu yidhi, Alxaayida wuxuu ku yidhi: waqad yanzilu, waa uu soo degayaa, aljabbaaru, allihii jabbaarkaa subxaanahu wa tacaala, fi kuli leylatin, habeen weliba ayuu soo degayaa, bilaa kayf jala alwaaxidu mutamadixu. Bilaa kayf, yani ayadoon kayfiyadeeda laisweydinaynin, yani nuzuulka sidee uu soo degaya ayadoon la dhahaynin, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu soo degayaa, isagaaba ah micnihii midka la ammaanuu yidhi. Ila tabaqi dunya, tabaqa dunya marka waa midaan hooseyso ayuu u soo degayaa. Yamunu bifadlihi, isagoo yacnii fadligiisa siinaayo oo dadka micnihii fadligiisii iyo deeqdiisii dadka siinaya, ku manaysanaya. Fa tufraju, waa la furayaa, abwaabu samaa wa tuftax, samada albadeeda Allah ayaa la furayaaho. Markaasaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa waxay weydiisanaya, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya, yaa toobad i weydiisanaya? Samadaasaa la furaya xilligaa marka uu yahay. Sifadaasi marka oo sifatu nuzuul la yidhaahdo waa thaabita bilkitaabi wasunna ayay micnihii ku caddahay, wa ijmaacu salaf lumma ayay ku caddahay in Alla subxaanahu wa tacaala uu soo degaayo. Yanzilu rabbuna ila asamaai dunya, inuu soo degayo xiina yabqa thuluthu leyl alakhiir, thuluthu leyl alaakhir, yani thuluthka dambe habeenka marka u yahu soo degaya. Fayaquulu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man yadcuunii, yaa wax micnihii baryaayo oo wax i weydiisanayo oo aan siiyaa? Xadiidka isaga waa xadiid muttafaq caleyhi, Bukhaari iyo Muslim labadaba micnihii ay soo saaraan. Salaatu tahajudku weliba Bukhaari isaga uu ku soo saaraa, baabu ducaai wa salaati fi aakhir leyl, baabkaas kuso. Muslimnimo uu soo saaraayo, kitaabu musaafiriin isaga naftiisa uu ka soo saaraa, baabu tarqiib fi ducaa ayuu micnihii aakhir leylka in Ilaahay subxana wa taala la baryo halkaas kuso. Waana xadiidka Abi Hurayra macruufka ahaa. Ayib, sifada nuzuulka marka culamada islaamka markay ka hadlayaan waxay leeyihiin waa thaabita min gayri taxriifin walaa tactiilin walaa takyiif walaa tamthiil, wa huwa nazuul xaqiiqi yaliiqu bijalaalihi wa cadimatihi. Shubhada marka horaan usoo sheego, nimankan yani yidhaahda waxay ku fasireen isaga Alla subxaanah wa tacaala ma soo degaaye binuzuul amrihi oo raxmatihi, raxmadiisa ama amarkiisa soo degaayo, malaa'igta ayaa Alla subxaanahu wa tacaala yani uu soo amraya, amarkiisaa soo degaya. Marka saasay yirahdaan. Taana waa waxaa waye nuzuul biamrihi haddaad tirahd oo biraxmatihi, waxaa waaye xadiidkana uu tilmaamayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo degaya, yanzilu rabbuna, Ilaahay waa soo degaya waay, amarkiisa ma aha, raxmadiisna maaha. Alla raxmadiisa waa waasic sida axaadiis badan ba ayna tusinayso, laakiin waxa soo degaayo waa Alla subxaanahu wa tacaala, micnihii isagaa soo degaya. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay culamada say tilmaameen Sawaaciq lmursala, wuxuu ku sheegayaa Ibnu Qayim Aljawzi raxmat ullahi calayhi min axaadiid mutawatir inuu yahay. Saa darteed Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi sharaxa xadiid nuzuulka markuu ka hadlayay safxaad juska shanaad 475 waa uu jamcinaya. Wuxuu leeyahay jamaacata min asaxaaba ayaa xadiidkan isaga yani wariyey, waa mutawatir cinda ahli lcilmi, saasuu leeyahay. Sawaaciq lmursala naftiisa Imaam Dahabi Alculuw ayuu kusoo saaraa, isaga naftiisana saasuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay xadiidkan isweydin ma laha, waa xadiid mutawatir ayuu ku jiraa inuu Allah subxaana wa tacaala thuluth leyl aakhir inuu soo degaayo dadkana micnihii ninkii isaga xilligaa wax weydiista Alla subxaana wa tacaala sooba jeeda oo Alla subxaana wa tacaala barya, Ilahay subxaana wa tacaala ducooyinkiisa saddex bay u dhacaan. Waxaa laga yaabaa in lagu soo dedejiyo sidii Bukhaari naftiisa Adab Almufradka iyo keyrkiisaba lagu soo wariyey, waxaa waaye in ducada lagu soo dedejiyo oo adduunka lagugu siiyo. Ayib, oo wixii aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka bariday adduunka inaad ku hesho, taa waa mid. Midda labaad waxay tahay in lagu kaydiyo oo maalinka dambe oo aakhiro yani lagu yirahdo: ibni aadamo, waad i barideen dunida markaad joogtaan idiin misna, khuduuha kaamila, maanta ducadeedii ayadoo dhammaystiran qaata, oo Ilahay subxana wa tacaala xaggiisa aad kala kulanto wixii aad horumarsatay. Waa tan labaad. Tan saddexaad waxay tahay ducada meel cidla maba dhacdo, dhibaato kugu soo socotay inuu Ilahay subxana wa tacaala kaaga leexiyo. Saddexdaas qeybood ayay micnihii ducada nafteeda u kala baxdaa, marba iyadoo ducada meel cidlo ah ma dhacdo. Marka waxaa loo baahan yahay Inaan ogaano nabiga calayhi salaatu wasalaam ibni aadamka degdegiisa markuu tilmaamay, wuxuu leeyahay: "Qad dacawtu, qad dacawtu", ilaahan barye, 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 yani waxba layma siin. Marka ducada saddexdaas u bishaarayso in laguu soo dejiyo ood Ilaahay subxana wa tacaala aada barido. Xataa xanuunka naftiisa marka uu ka hadlayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xanuun weliba oo yimaada, cudur weliba daawo uu leeyahay, laakiin waxaan daawo lahayn waa gabowga, duqnimada iyo micnihii mala geerida. Labadaas ayadu waxaa waye ma laha wax gabow ma laha, labadaas way kugu imaanayaan. Labadaas maahane, labadaas gabowga waa imaanaya, duqnimada waa imaanaysaa, geeriduna waa imaanaysaa. Kuwa daawo mala, lama daaweyn karo. Laakiin wixii intaa ka soo hara, nabigan wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadku in imtixaan uu dhacayo, xanuunka lagu ibtilaynayo. Ilahna subxana wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Marka bishay min alkhowf waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat walanfus waa dhacaysa, wabashir saabiriin Ilaahay leeyahay. Marka waa dhacaysaa qofka in la imtixaamo oo naf iyo maal iyo xoolo iyo lagu imtixaamo, ibtile in lagu geliyo waa dhacaysa. Sidii nabigeena uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, addoonka waa la imtixaamaya ilaa Ilahay ula kulmo isagoo wax dembi aan lahayn. Marka xilliga ayada in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, micnihii waa axaadiitu noocaasay ku tusinayaan. Marka calaa kuli xaal, sifadaas ayada ah waxa waaye waa sifa yani thaabit ah kitaabka, yani sunaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay sifadan ayadu thaabit ku tahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa micnihii tilmaamay. Sifat nuzuul ayaa la yihahdaa. Waxa sifada kaloo ku xigta waxay tahay oo ayadana u baahan inaan micnihii ogaano sifada cajabka la yidhaahdo, yaabka wax la yidhaahdo. Marka shubhada hore horaa usoo tilmaanay, ayadoo hadda dib uguma laabanayno. Ilaahay subxaana wa tacala halkaas markii waagi u yahay, xaggaasna waa sidaas, waxaas oo kale yani maxaa laga samaynaya? Marka hore aan usoo tilmaamay, xagga hadday maalin tahay, halkaan habeen tahay, waa isaga Alle subxaana wa tacaala waxa micnihii abuuray labadaba, xilliguu doona uu soo degayaa. Annagaba xukunkiisaan ku haysanaa. Waaga xagga isagaa ka bariisiyay, halkaan isagaa habeen ka dhigay. Haddii qoraxda joogtaba laga dhigi lahaa sida qur-aanka Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamay, yaa la imaanaya? Yani yaa awoodi karaaya in micnihii qoraxda ayada wax uu ka bedelo? Waa maya. Marka saa darteed annaga ma ku haysano. Alla subxaana wa tacaala huwa aladii yudabiru alamra. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa arrintaani dabira, wuxuu doonana sameeya, facaalun lima yuriid. Marka annaga awooddiisa kuma haysano subxaanahu jala wacala. Sifada cajabka ah oo ku xigta sifadani waxay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wa qowluhu nabiy sala allahu alayh wasalam, Ilaahi subxaanah wa tacaala qur-aanka naftiisa sifadan cajabka la yidhaahdo oo yaabka ah waa ku sheegay. Wuxuu yidhi: "Bal cajibta wayaskharuuna." Bal cajibta way sugan tahay, sifat lcajab ayaa la yihahdaa. Marka sifadani waxay tahay wa qowluhu, yani musanifku raximah llah wuxuu yidhi wa qowl nabiy sala allahu alayh wasalam, qaala nabiy sala allahu alayh wasalam: "Yacjabu rabuka", Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu la yaabaya, min ashaabi ayuu la yaabaya, qof dhalinyaro ayuu Alla subxaanahu wa tacaala la yaabaya, shaabkaasoo laysat lahu sabwa, dhacdhac aanan lahayn. Nin dhalinyar ah wax dhacdhac ah aanan lahayn ayuu Alla subxaanahu wa tacaala bimacnaa ula yaabaya. Xadiidka isaga Axmed ayaa musnadkiisa ku warinaya, waa xadiidka Cuqbata Ibnu Caamir oo marfuucu ahaa. Ibnu Luhayca ayaa sanadkiisa ku jira la yiri, oo bacd alculamaa sanad ahaantiisu bimacnaa way ka hadlaan. Xadiidku bacd alculamaana way saxiixiyaan, bacd alculamaana way daciifiyaan. Facalaa kuli xaal, Asheekh Albani raxmat ullahi caleyhi isaga qolada daciifisay ayuu ku jiray, oo sida uu ku tilmaamayo silsilada, sida uu ku tilmaamayo. Marka Cabdullaahi ibnu Luhayca isagoo laba cabaadala haddii ay wax ka soo wariyaan, laba cabaadala haddii ay wax ka wariyaan, ayaa xasan micnihii sanadkiisa uu noqonaya, oo Imaam Albayhaqi naftiisu saasuu micnihii ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay marka hadday labadaas Cabdullahi, laba Cabdullahi haday wax cabaadala la yirahday wax ka wariyaan, waa xasan. Laakiin waa goorma? Waa marka kutubta ay ka gubatay kadib. Qabla ikhtilaad waxa uu wariyey xadiidkiisu waa saxiix Cabdullahi ibnu Lahayca, laakiin marka ikhtilaad uu ku dhacay oo kutubtii ay ka gubatay oo xoogaa uu isdhex maray, ilaan rag waxaa jiray xoogaa xanuunsaday. Xagga isnaadka marka laga hadlaayana, culammadu waxay leeyihiin makaan ila makaan ama zaman ila zaman ayaa waxaa laga yaabaa raawiga inuu isbedelo. Waxaa laga yaabaa raawigan xadiidka soo warinaya marka uu joogay Madiina ama Maka markuu joogay inuu fiicnaa, laakiin Baqdaad iyo Basre markuu yimid xifdigiisii inuu xumaaday. Waxaana keenayo si xifdiga, waxaa keena asbaabaa keenay, sida micnihi ay tilmaamayaan oo culamada naftooda ay tilmaamaan. Da-da ayaa laga yaabaa In qofkii uu duqoobay oo markii uu yaraana xifdigiisa u fiicnaa, dee marka dambena micnihii inuu duqoobiyo waayeel uu noqdayo, xifdigii uu xumaaday ama daakiradiisa ay xumaatay oo micnihii xifdigii waxyaalihii uu sameyn jiray hoos usoo dhacay. Sababta labaad oo keeni karaysa waxay tahay, culimmadu ay tilmaamaan, culamaa ulxadiid, kutubta inay gubatay oo kale. Waxaa jira nin dahab guriga u yeelay oo kale, dahabkiisi la xaday oo sababtaas ay u noqotay xoogaa inuu isdhex maray. Cabdullahi ibnu Lahayca oo kale, xifdiga ilan culimmadu markay tilmaamayaan waxay leeyihiin martabada xifdiga, dabdiga wax la yidhaahdo, labay u kala qaadaan: waa dabdu lkutub iyo dabdu sadr ay yidhahdaan. Dabdulkutubka micnihii qofkii markiisa hore wax ku xifdiyey kutubta, haddii kutubtiisa ay gubato, waxaa laga yaabaa wixii laabtiisii dabdu sadarka ah inuu la soo baxo. Laakiin kutubtii haddii qofka ay ka gubato oo xifdigiisaba kutubta uu ahaa, kan kutubta waxa lagu micnihii ku xifdiya naftoodana waa la shardiyaayo. Waxaa la leeyahay kitaabka aad haysa keliya wax ka wari, oo marka kitaab la-aan haddii wax ka wariya lagama qaadan jirin. Laakiin kitaabkiisa wax ku qoran haddii wax uu ka wariyo, waxa waaye xadiidka isaga saasa looga qaadan jiray. Laakiin haddii isaga kitaabka ay ka gubatay oo marka horena xifdigiisa kitaabka uu ahaa, masalo kalaa meesha ka ratibmaysa oo micnihii waxaa laleeyahay markaas ayadaa ninkan ikhtilaad ayaa ku dhacay, waa isdhex maray ama xoogaa bini aadam waa u xanuunsaday. Markaa kadib dad qaar oo micnihii lagu kalsoon yahay oo hiqa ayaa jira, hebel iyo hebel oo aad u darasay ayaa jiro, hadday wax kasoo wariyaan xadiidkiisa waxaa laleeyahay markaa isaga ah waa micnihii darajadaasuu noqonaya. Laakiin wixii gubniinka ka horeeyey axaadiistiisa waxay noqonaysaa axaadiis saxiix ay noqonaysaa. Saas oo kale labadaas dabdi, dabdu sadr iyo dabdulkutubka, mar weliba waxaa fiican ardayga inuu wax uu xifdiyo. Mar weliba waxaa fiican dabdulkutub, waxaa ka fiican dabdu sadr. Laakiin culimada waxaa ka mid ka Ibnu Xambal, waxaa micnihii iyo Imaam Albukhaari oo micnihii Ibnu Xambal, Axmed Ibnu Xambal wuxuu sheekh u yahay Imaam Albukhaari. Labadoodaba marka way lahaayeen dabd lkutub iyo dabd sadr, labadooda way jamciyeen. Wa minhum man jamaca bayni yani ithnayni, wa minhum waxaa ka mid a culimada mid keliya leh ama dabdu sadr kale ama dabd lkutub kale, mid jamciyana waa laga helaya. Ama zamaanku waa isbedelaa oo zamanku waa isbedelaa, culimadu si ay tilmaamayaan. Marka xadiidkan waxa waaye yani wuxuu leeyahay, yani xadiidku Axmed ayaa soo saara, Ibn Abi Caasim naftiisa waa u soo saara, Abu Yacla waa usoo saara, Tabrani fi lkabiiri ku soo saara, waa yani waxaa saas oo kale isaga soo saara Bayhaqi fi asmaai wasifaat ku soo saara, Imaamu Sakhawi oo isaga ahaa ardayga Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, isaga naftiisa Maqaasid Xasan oo kusoo saara. Ibnu Xajar naftiisa saasoo kale xadiidka waa usoo saara. Sanadkaasna saasa mni lagu tilmaamaayo Cabdullaahi Ibn Laheyca ayaa sanadkiisa ku jira. Albani waa uu daciifiyey, silsilatu axaadiis daciifa ayuu ku daciifinayaa 2436. Imaamu Sakhawi naftiisana ruwaad kale ayuu ku sheegayaa oo micnihii uu tilmaamay. Calaa kuli xaal, yani sanad kale ayuu micnihi Imam Sakhawi naftiisa uu ku tilmaamay xadiidka. Calaa kuli xaal, noociisaas culimadu saasay u kala qaybsamayaan. Mid kuwa kamid ahna way daciifiyeen, kuwa kamid ahna yani way xasaniyeen. Haddiiba aan dhahna marka lafdiga xadiidka, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu la yaabayaa shaab aan lahayn wax dhacdhac ah, nin dhalinyaro ah oo wax dhacdhac aan lahayn ayuu Alla subxaanahu watacaala la yaabaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxaa jirtay uu ku tilmaamay toddobada Alla subxaana wa tacala harka uu siinaya waxaa ka mid ahaa nin dhalinyaro ah oo markaysa qalbigiisa masaajidka uu ku xiran yahay. Dhalinyaradu waxaa laga yaabaa markay arkaan kutubta inay usoo dhaadhacdo xadiidka, markay arkaan ama saxaabada markay maqlaan, inay u maleeyaan in saxaabada kulligood ay ahaayeen dad waaweyn. Arrintaa iyadu nafteedu sax ma aha. Saxaabadu yani waxaa ka mid ahaa kuwa ayagoo waaweyn diintii xifdiyey, waxaa ka mid ah kuwa hal hal aayad, hal suurad bes ah yani qur-aanka ka xifdiyey, kuwa waxaa ka mid ah qur-aanka wada xifdiyey, kuwa waxaa ka mid ah axkaamta qur'aanka aad u yaqaanay, kuwa waxaa ka mid ahba xabra hadihi lumma ka mid ahaa Cabdillahi ibni Cabaas iyo Cabdillahi ibni Mascuud, kuwa waxaa ka mid ah dhaxalka aad u yaqaanay, kuwa waxaa ka mid ahaa markaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kala tilmaamay yani amin hadihi lumma oo kale, waxbay kala la lahaayeen oo nabiga uu ku tilmaamay alayhi salatu wasalaam. Marka dhalinyartu Muscab ibnu Cumeer iyo rag la mid ah, dadkii diintan Madiina gaarsiiyey oo baxay markii 70-ka quraada ah intaan la dilin ka hore, nabiga calayhi salaatu wasalaam Muscab ibnu Cumayr wuxuu ku dhintay buurtii Uxud, dadka kor saaraa oo amarkaba aan jebinin oo kor isagoo saaran loogu yimid ayuu isaga ka mid ahaa. Muscab nin dhalinyaro ahaa, markuu islaamay weliba ay aad ugu xumaadeen yani ahlulmaka. Marka waxaad ogaataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam qisadiisa axaadiis ayuu micnihi ku tilmaamay. Muscab wuxuu ahaa dhalinyarowna ahaa, ninkii ugu horreeyey oo safiir ah oo Madiina diinta gaarsiiy, ahlulmadiina u tagay oo diin u sheegay ayuu ahaa. Marka ogow, dhalinyartu door ayay mar walba kulahaayeen diintan, dhalinyartu door ayay lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay marka dhalinyaradu Inay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha xifdiyaan ay u laabtaan oo ay bartaan. Waxa kaliya lagu badbaadayana maanta oo fitanta iyo waxaas markay dhacaan waa kitaabka iyo sunnaha oo si sax ah micnihii loo barto. Marka xadiidkaasi yani wuxuu ahaa xadiidka nabigeena alayhi salatu salam saas uu tilmaamay: yacjabu rabuka, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu la yaabayaa, min ashaabi ayuu la yaabayaa, laysat yani lahu aysan usugnaan ma aanan lahayn sabwa, wax dhaadhicid ah aanan lahayn ayuu Alla subxaanahu wa tacaala yani la yaabaya. Ahlu tactiilka marka waxay yidhahdeen bilmajaazati, waxay yidhaahdeen ayagu micnihii waxay tilmaameen cajabka noocaas oo kale ah, way diideen oo way ta'wiiliyeen. Marka anagu yani taa iyada ah shaqadeena ma aha. Wuxu hadday ay sunnada ku sugan tahay, taas un baan micnihii aan tilmaamayna, ayadaasaana wixii sugan ayaan sugayna. Wa qawluhu, qaala musanif raximah llah, wa qawluhu nabiy sal allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yadxaku Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku qoslayaa, ilaa rajulayni, laba qof ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku qoslayaa, qatala axaduhuma alaakhar, midkooda midka kale uu dilay, huma yadkhulaani aljanna, kadibna micnihii labadooda ay jannada muteyseen oo wada galeen. Sifadaasi waa sifa waxaa la yihahdaa waa daxigaa la yihahdaa, waa min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala athaabita lahu bisuna walijmac salaf. Sunnada ayay micnihi ayadana ku caddahay iyo ijmaaca salafka waxay soo gudbiyeen ayay iyadana ku caddahay. Wa qaala nabiy sal allahu alيh wasalam: yadxaku Allah, Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qoslaa, ilaa rajulayni, laba qofood oo Alla subxaanahu wa tacaala ku qoslaa, yaqtulu dilaaya oo dilay, axaduhuma midkood alaakhara, midkood ayaa midka kala dilay, yadkhulaani aljanna, kadibna labadooda jannaday wada galeen. Yuqaatilu hada fi sabiili illahi, midkan ayaa marka hore Ilaahay jidkiisa u dagaalamayey, fayaqtul, markaasu wuxuu dilayaa miduu dilay, huma yatuubu Allah cala alqaatili, markaasaa kii wax dilay Alla subxaanahu wa tacaala yani midkooda kan la dilay, yuqaatilu hada fi sabiili illah, kan la dilay ayaa Ilahay jidkiisa u dagaalamayay, midaa dilay. Marka mid ayaa dilay, kii dilay oo midkan Ilahay jidkiisa u dagaalamayay dilay ayaa isagana Alla subxaanahu wa tacaala u toobad keeniyo islaamay, kadibna isagii waa la dilay. Ilan markuu hore dilaayay islaan ma ahayne, waa u toobad keenay, kadibna Alla subxaanahu wa tacaala sidaas ayaa micnihii labadoodaba jannadiis uu ku siiyey. Marka uma yatuubu Allah, laakiin xadiidku wuxuu tilmaamay yuqaatilu hada fi sabiili illahi fayuqtal uma yatuubu Allah cala alqaatil, Ilaah u toobad keenaya kii wax dilay, markaas isagana sidii uu ku shahiidaya. Xadiidka isaga ahna waa xadiid muttafaqu caleyhi. Marka sifadaas ayada ah sifada micnihi ayadana way sugan tahay min gayri taxriif walaa tactiil walaa takyiif walaa tamthiil. Waa daxigana marka waa mid xaqiiqa yaliiqu billahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay subxaanahu wa tacaala qosol u qalma oo kan bini aadamka aan lagu shabihi karaynin, kaas ayaa micnihii yani lagu tilmaamaya. Ilan qosolka bini aadamka iyo kan Ilaah waa is leeyahay, anagu ma dhahayno arrintaas ayada. Bimacnaa waxay imaanaysaa ta'wiil ayay imaanaysaa, mana banaana in yani la ta'wiiliyo yani sunada nabigeena alayhi salatu slam ama aayadaha Alle subxana wa tacaala. Waxyaalaha kusoo dhacdhacaya marka caqliga dadka bini aadamku, sheekha meeshaas yani intaa ka dambe hadda uu rabaa inuu uu caddeeyo iyo bini aadamku caqligooda wuxuu yahay, bacdamaa sifooyin badan uu soo tilmaamay, ilaa iyo 12 sifo taqriiban uu soo tilmaamay, ayaa wuxuu rabaa hadda bal inuu kuu sheego yani waxa intaas kadib waxa dhacaya oo dadku micnihii waxyaalaha ay samaynayaan ayuu rabaa in micnihii uu ku tilmaamo. Waxaad ogaataa sifooyinka hadda aan soo tilmaanay muran badan in lagugu geliyo, muran badan in lagugu geliyo oo lagu yidhaahdo ninkan wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala waa u qoslaa. Waxa laga yaaba ina micnihii lagu yidhaahdo ninkani wuxuu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala waa uu soo degaa sida bini aadamka oo kale. Waxaasoo dhan meel cidla ka joogso. Kayfiyad hadday timaado, waxaad tirahdaa anigu kayfiya shaqa kuma lihi, kayfiya anigu shaqadayda ma aha, liannahu waxa waaye waxaad noqonaysaa yani qolada mumathilada ama mushabihada ayaad ku dhacaysaa. Laakiin waxaad sugaysaa keliya Ilahay inuu soo degaayo, Ilahay inuu micnihii wax la yaabaayo, Ilahay subxaana wa tacaala inuu qoslaayo. Sifooyinka noocaas oo kale waxaa lagaa rabaa inaad sugto. Laakiin sidee u yaabaa, sidee u qoslaa, sidee usoo degaa, waxaa noocaas oo kale waxaad leedahay aniga hooshaas ima taalo, wallahu subxaana wa tacaala isaga ayaa sheegtay. Intaas ayaan micnihii kaga kaaftoomaya, halkaasaad ka joogsanaysaa. Wa qaala musanifu raximah llah: fa haada, intaas markuu soo tilmaamay kadib, wamaa ashbaha, iyo wixii micnihii la mid ah oo shabaha wixii hadda aan soo tilmaamay, sifooyinka hadda aan soo tilmaanay iyo wixii shabahoo lamid ahoo hadda aanan halkan ku sheegin, Mima saxa wuxuu yidhi marka sanaduhu, wixii sanadkiisa sax u noqday, ila waa u shardinaya isaga naftiisa, wixii sanadkiisa sax u noqdo, wa cudilat riwaayatuh oo wa cudilat ruwaatuh, ama ruwaadkiisaba dadkii wax soo wariyeyba caadilad ay naqdaan, oo kuwii wax soo wariyey naftoodana yani cadaaladii laga helo, nu'minu bihi walaa naruddu, waan rumaynaynaa oo ma radinayno axaadiis, macnihii ma radinayno axaadiista nabigeena alayhi salatu salaam, walaa najxadhu, mana nac macnihii ma jaxdiga waxaa waye diidid, mana diideyno, walaa nata'awalu, mana ta'wiilinayno, ta'wiil bita'wiil yukhaalifu daahiri, ta'wiil oo micnihii daahirkiisa khilaafaya, oo ta'wiil bitafsiir aan ahayn, oo daahirkii lafdiga naftiisa meesha ka leexinaya bitaxriif ah ma ku samaynayno. Sheekhu saasuu leeyahay. Meeshan labada shardi waxay tahay isnaadka sanadka markii laga hadlayo, sheekhu waa u shardi, wuxuu leeyahay mima saxa sanaduhu yidhi, waxa sanadkiisa sax u noqdo. Ilan sanadka hadduu sax noqon uusan saxba ahayn, isagoo meesha waa uu ka baxaya. Lan xadiidka saxiixa ah wuxuu leeyahay shan shuruud uu leeyahay. Awal waa itisaalu sanad in laga helo, itisaalu sanad waa in laga helo. Marka itisaalu sanad iyo yani cadaaladii labada sanad oo labadii shardi oo ka mid ahayd ayuu meeshan hadda uu tilmaamay. Wa cadulat ruwaatu, ruwaadkiisana ay yani caadiliin noqdaan. Marka dabdiga iyo itisaalu sanadka iyo micnihii iyo cadaaladda waa yani shanta saddex, waa saddex ka mid ah oo loo baahan yahay in yani xadiidka saxda ahaa laga helo. Marka labadaas ka mid hadda uu sheegay itisaalu sanad iyo yani cadaalat ruwaat, labadaas hadda uu tilmaamay. Marka raawiga cadaaladnimadiisana micnaheedu maaha caadilku inaad iska tirahdo qof halkaan imaanayo salaadihii kula dukanayo shanta salaadood, markaad aragto inaad tirahdo wallahi ninkan shanta salaadood uu nala dukadaayo waa nin nin wanaagsan oo waa saas oo kale inaad tirahdo, wa hada mima laa yanbaqi, looma baahna. Sababto waxaa laga yaaba marka qaar inay dhacdo qofkan isagoo kula soo dukanaya caadil inuusan ahayn, way dhacdaa inuu kula soo dukado caadilna uusan ahayn, waa wax micnihii dhici karaayo oo macquula. Marka cadaaladdu waxaa loo baahan yahay yani in la ogaado qofka wax uu yahay, si dhab loola ogaado, lala derso ayaa loo baahan yahay. Ma aha wax iska soo boodaayo markiiba la siinayo ma aha bimacna. Marka wixii waxaa shabaha oo lamid noqdo mima saxa sanaduhu wacadalat ruwaatuh nu'minu bihi walaa naruddu, macnihi waan rumaynayna mana radinayna, walaa najxadu, mana micnihii nacayno, ma diidayna. Jaxdiga waa diidid in la diido axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam bilkuliya, xadiidka qaadashadiisa gabi ahaanba haddaad diido oo tirahdo xadiid ma jira haddaad tirahdo, ogow islaamkaagu waxaa waaye waxaa galaayo khataraa galaysa, leanna xadiidka ninkii diida muslim ma aha. Mana ta'wiilinayo ta'wiil oo yukhaalifa daahiri, ta'wiil daahirkii xadiidka micnihii wixii meesha ka leexinaya. Walaa nushabihuhu bisifaati almakhluuqiin, ilahi subxaana wa tacaala dad uu abuuray makhluuq ahan sifaadkooda ilahay micnihii kuma shabahayno bisifaati almakhluuqiin. Makhluuq Alla subxaana wa tacaala u abuuray sifooyin ay leeyihiin ilahay subxaana wa tacaala kuma micnihi kuma tilmaamayno. Walaa bisimaati muxdithiin, iyo samadaha yani muxdithka waxaa loola jeeda samadu waa muxdith, waa la abuuray, yani waa la abuuray samada, waa wax Alle subxaana wa tacaala u abuuray. Wanaclamu, waxaan ogaanaynaa yani shayga samadu, waxaad ogaataa dadka qaar aayadaha hadda imaan doonaan mar dhowaad arki doontaa, ama amintu man fi samaa oo kale iyo waxaa lamidkaad arki doontaa, waxaa laga yaabaa inay ku wareereen, ama qul siruu fi lardi oo kale oo imaan doonta. Marka mana ku tilmaamayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq uu abuuray, yani kuma tilmaamayno oo tilmaamaha makhluuq uu leeyahay ama samaadka samada muxdithka ah oo iyada la abuuray Ilahay subxaanahu wa tacaala yani taasna ma siinayno. Marka waxaa la diidayaa meeshan ayada labadii daa'ifadood ahlu sunnaha khilaaftay unbaa meeshaas ayada lagu sheegaya, yani labadaas qolada mucadalada ah oo ayago shubada keenay iyo nimanka mushabahada la yiraahdo, Ahlu Sunna Waljamaaca wasta ayay ka taagan yihiin, dhexdhexaad ay ka taagan yihiin labadaba, micnihii midoodana ma raxsana. Marka sifaatka Alle subxaanahu wa tacaala way sugeen Ahlu Sunna Waljamaaca, way sugayaan ayagoo tashbiihna uusan tamthiilna uusan jirin. Fatajanabuu, waxayna ka tageen oo ka dheeraadeen Ahlusunna alguluwa طaa'ifatayni, alguluwa munaziha walguluwa mumathila wa mushabiha, kila طaa'ifatayni Ahlu Sunna Waljamaca banaankay ayagu ka taagan yihiin madhabkooda. Marka qulaadka waan soo tilmaamnay, Ahlu Sunna Waljamaca walxamdu lilah waa muctadiliin, dhexdhexaad waaye, ma laha ayaga micnihii wax yani qulubina ma laha, wax jafaafna ma laha, dhexdaas ayagu ay taagan yihiin. Ayib, Almucatala marka Ilahi subxaana wa tacaala waa uu tilmaamay aayaddan hadda ad ujeedaan marka uu sheekh uu tilmaamayo abaar micnihii hadda qaacidada dhan aan ka qaadanayno oo sifaatka waa aayadda soo socota. Wanaclamu, waan ogaanaynaa, ana Allaha subxaanahu wa tacaala laa shabiiha lahu walaa nadiir. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ogaanaynaa wax yani u dhigma nadiir ma laha, wax shabahayna Alla subxaana wa tacaala ma laha. Laa shabiiha lahu, wax shabahaya ma laha, walaa nadiira lahu, Alla subxaana wa tacaala wax u dhigmana ma laha. Laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicun basiir. Ilahi subxaana wa tacaala yani wax lamid ah oo lala dhigo ma jiraan, wahuwa samiic basiir. Wahaakada sheekh markaas wuxuu leeyahay: wakulu ma takhayala fi dahni ow khatara bibaal. Wa kulu ma takhayala, wax walba uu u maleeyo oo ku soo dhaca, takhayala fi dahni, qalbiga bini aadamka ama maskaxdiisa ku soo dhaca, ow khatara bibaalin, ama laabtiisa qalbigiisa kusoo dhaca ama maskaxdiisa kusoo dhaca, fa ina Allaha tacaala bikhilaafihi. Ilahi subxana wa tacala dhanka kale ayuu micnihi ka taagan yahay. Waxa weliba oo caqligaaga kusoo dhaco ama qalbigaaga kusoo dhaco oo ekaashaha Alla ah oo aad tiraahdo tolow hebel saasuu eg yahay, Ilahay gacan uu leeyahay, isagana ma saasuu eg yahay, Ilahay subxana wa tacala waa khilaafkiisa, waa cagsi. Waxaad u malaynaysa waxaan ahayn ayuu Alla subxana wa tacala uu yahay. Sheekhu marka saas isaga uu tilmaamay: wa kulu ma takhayala, wax walba uu maleeya, yani khayalka waa malaha, qofku inuu shay uu ku fikiro uu maleeya, takhayala fulan la yihahdaa. Wa kulu ma takhayala fi dahni, wax waliba caqliga bini aadanka ah ku soo dhaca, ow khatara bibaalin, ama laabtiisa kusoo dhacda ama qalbigiisa kusoo dhacda ama maskaxdiisa kusoo dhacaba, fa ina Allaha tacaala bikhilaafi. Ilahi subxana wa tacala waa khilaafka arrinta adiga waad malaysay, wax dhanka kale ayuu Alla subxana wa tacala uu ka yahay. Waxay tahay micnuhu inaanad tilmaaman karin, aanad dheehan karaynin Ilahi subxana wa tacala ekaashihiisa. Ilaahay sidee uu eg yahay? Ma hebel uu eg yahay mise hebel? Sidee wax u arkaa? Sidee wax u maqlaa? Sidee u soo degaa? Sidee u quslaa? Sidee cajabkiisa uu yahay? Waxa noocaas oo kale ah inaad ku malayso dadka asaga u abuuray un inaad tiraahdo, ilan haddaan dhahnay Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamku u abuuray ka fikiri, laakin daat Llahi subxana wa tacala ha ka fikirin. Marka waxaa laga yaabaa bini aadamku abuuray waxbay maqlaan, waxbay arkaan, Ilahna waxba maqlaan, araggiisa saas muu og yahay, isaga saas mu wax u arkaa, saas mu micnihi usoo dega. Haddaa saa tiraahdo, waxaa waye labada qol hadda aan soo tilmaanay qayb kamida ayaad micnihi ku dhacaysaa. Marka ma banaana caqliga qofka bini aadamka wax walba kusoo dhaca Ilahi subxana wa tacala dhanka kale uu ka taagan yahay, bimacnaa waa cagsigiisa. Aayadda hadda aan sheegnay ayaa qaacidada Ahlusunna Waljamaaca inta badan buu ah. Labada micnihii labada hadda aan tilmaamnay, nimankan miisaanka ahlulxaq waxaa lagu yaqaanaa, waxaad u celinaysaa, waxaad radinaysaa nimankan mucatalada la yiraahdo iyo mushabiha, waxaadna sugaysaa asmaa Llahi subxaanah wa tacaala wa sifaatihi min gayri tactiilin walaa tamthiilin walaa tashbiihin walaa takyiif. Hada huwa Ilahi subxaana wa tacala ummaddan wuxuu ku tilmaamay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ummaddan waa ummad dhexdhexaad ah, wasatiya, qulubi ma laha, jafaaf ma laha, yani isbuursi ma laha, dhibaato ma laha, wax kale ma laha. Ummaddan waa ummad dhexdhexaad ah oo Alla subxana wa tacaala oo sidaa ku tilmaamay. Sifada 13aad oo kitaabkan uu tilmaamay waa istiwaa Llahi subxaana wa tacaala, istiwaa Llahi subxaana wa tacaala cala alcarsh. Waana mida micnihii 13aad. Midaas ayada ah waa thaabita lahu bilkitaabi wasuna wa ijmac salaf. Kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca salafka intaba yani way ku caddahay. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ley: Alraxmanu cala alcarshi istawa. Alraxmaanu, Alla subxaana wa tacaala, cala alcarshi istawa. Istawaha marka waxaa waaye waa Qur-aanku wuxuu ku soo arooray ugu yaraan toddoba meelood oo kale ayaa micnihii ku soo arooray, laakiin aayado badan iyo axaadiis aad u badan oo intaas ka badanna waa la heli karaya. Dabcan culamada qaar waa saanta ku sheegay, Imaam Shaafici iyo keyrkiisa kulli wax la jiray gaarsiiyeen adilada tilmaamaysa Ilahi subxaana wa tacaala yani in addoommadiisa macnaa uu ku sarreeyo. Culuwigaas marka oo aan sugayno oo salafka ay sugeen, ithbaat istiwaa Llahi calaa carshihi fayajibu ithbaat min gayri taxriif walaa tactiil walaa takyiif wala tamthiil. Intaasoo dhan ba waa diis. Macnaahu waxaa waaye alculuw walistiqlaal calaa wajhi yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Wax isaga u qalma iyo sugnaasho isaga u qalma ayuu Alla subxaana wa tacaala carshigiisa ku ahaaday. Marka uma baahna dadku inay micnihii ta'wiiliyaan, ma banaana. Aayadaha iyo xadiidka kusoo arooray dabcan yani kitaabka ugu fiican oo aad heli karaysaan waa kitaabkan, si ardayda aad ula socoto. Mukhtasarka waxaa la yihahdaa Alculuw ayaa la yihahdaa licaliy Alghafaar, xaafid Dahabi ayaa iskale, laakiin lafdigaas waa kii Sheekh Albani yani uu samaystay kitaabka, isagaa micnihii takhriijiyey. Marka kitaabkaas ayaa ugu fiican, waa ku jamcinaya intooda dhanba meel ku wada keenaya. Haddii Alla subxana wa tacala u yihahdo midkaasaad in badan ka helaysaa, xaggaas micnihii u raadso.
Waxaa laga yaaba inaad Yurubtan dhex taagan tahay oo in badan lagaala doodo waxyaalaha noocaas o kale. Marka kitaabkan waa halkaas mujla ujeedaan. Waxaan leeyahay ardaydu ha soo raadsadaan oo kitaabka isaga ha haystaan. Nimankan micnihii nazuulka iyo sifooyinka dhan hadda aan tilmaamayno qeyb ka mid ah kitaabka naftiisa waa lagu tilmaamaya. Kitaabka labaad hadda aad micnihii u baahantihiin waxaa waaye sharaxa Sheekh Ibn Cuthaymiin naftiisa waa uu keenay, ama ka Sheekh Fawzan oo Lumcat Ictiqaadka naftiisa daashaan sifooyinkaas si fiican ay micnihii uga hadlaya. Nacam. Waxaa ugu horreeya adilada micnihii ugu horeysa oo aan sifaatku Alle subxaanah wa tacaala aan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah, bal aan aragno aayaduhu. Waan tilmaamay, aayaduhu way tiro badan yihiin, ilaa iyo toddoba aayadood taqriiban ayaa micnihii aan tilmaamay. Toddobadaas aayadoodna micnihii waan sheegi doonaa haddii Alle subxaana wa tacala u yirahdo, qeyb ka mid ah ayaan tilmaami doonaa annagoo waqtigan ilaalinayna. Laakiin bal hadda waxaan soo qaadaynaa xadiidka ugu horreeyay, Mucaawiya ibn Alxikam. Mucaawiya ibn Alxikam Assulami ayaa micnihii wuxuu leeyahay: "Kanat lii ghanam", waxaan micnihii lahaa buu yidhi, aray ayaan lahaan jir uu yidhi. Arigaa isaga ah gabar jaariye ah ayaan micnihii lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid dhurwaa ayaa u yimid, arigii mid ka mid ayuu qaaday. Xadiidka waa saxiix Muslim, inkastoo dadka dacniya xadiidkaas aan tilmaami doono iyo beentu ay ka sheegaan. Marka arigii ayaa yimid oo naf ari ah, dhurwaagii ayaa yimid oo naf ariyu qaaday. Aniguna bini aadan ayaan ahay, micnihii waxaan u caroodaa sida bini aadamku ay caroonayaan oo kale. Gabadhii ayaan dharbaaxay. Kadibna micnihii waa arrintii ka xumaaday. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayuu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, arrintaas ayaa igu dhacday oo gabadhii yani ayaan dharbaaxay," saasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii marka wuxuu yidhi: "Ii keen," uu yidhi, "ii keen." Gabadhii waa loo keenay jaariyada ahayd. Malaayiin maanta joogta oo muslimiin ah ayay aad uga ficneed caqiidadeedii saliimka ah iyo Ilahi subxaana wa tacaala say u taqaanay. Markaasuu nabigu weydiiyey: "Ayna Allah?" Gabadhii ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ayna Allah?" ayuu micnihii ku yidhi. Markaasa waxay tiri, qaalat, waxay tiri: "Fi samaa." Markaasuu nabiga calayhi sala slam qaal wuxuu yihi: "Ictiqhaa fa inaha mu'mina." Gabadhan ayadaa iska rumeey, yani waa gabar mu'minad ah. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariya, fi qisati Mucaawiya ibn Alxikam ayuu ku wariya. Marka xadiidka sanad ahaan waa xadiid sax, Imaam Muslim waa uu soo saara xadiidka isaga ah. Yani taxriim salaadda markuu ka hadlayo weliba uu keenay, waa xadiid isaga saxa. Marka salaadii casr ayaa la gaaray. Istawaha haddii Alla subxaana wa tacala uu yidhaahdo halkiisaas ayaan berito yani kasii wadi doonaa. Wa ilaa huna, wsubxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.